Nusqarni ku dhowaad waxaa Muqdisho ka hirgalay doorasho qof iyo cod ah, taasoo dadweynuhu ay codkooda ku dooranayaan qofka ay rabaan. Mucjisooyinka maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah hooyo uur lahayd oo ku dhashay goobtii codaynta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Khadar Guuleed oo isaguna sheegay in uu ka codeeyey degmada Boondheere iyo weliba Somaliland oo arintaasi adag uga falcelisay. Sidoo kale mucjisooyinka maanta la qoray waxaa ka mid ah caalamkii oo indha aan Muqdisho ahayn maanta aan lahayn. Soo dhowaada muuqaalka aan idiin faahfaahiyo.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Muqdisho ku dhowaad nusqarni kadib waxa ay soo bandhigtay taariikh aan horey loo arkin oo jiilka hadda jooga iyo weliba kii ka horreeyeyba aysan ku fikirin. Dabcan kii ka horreeyey markaan kuleeyahay dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaatay midna ma aysan arkin codayn dadweyne ay u dareerayaan. Runtii waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid a dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo in ay nabadgelyadii ka shaqaysay ayna ku xejisay doorasho qof iyo cod ah oo runtii loo arko inay tahay mid wax weyn ka bedeli doonta nidaamka iyo sharciyada awal hore wax loogu dooran jiray. Mucaaradku waxa ay leeyihiin waa lagu shubtay, waa doorasho shakhsiyaad is ogol ay dhigteen ama ay qabsadeen, hase yeeshee wax walba waxaa ka qurux badan sawirka uu bixinayo ama ay bixinayso caasimadii dalka, dadweynihiiyo doorasho u dareeraya iyo weliba warbaahintii caalamka oo ka hadlaysa Muqdisho iyo doorashadeeda. Inta badan warbaahinta caalamka sida AP, Reuters, Jazeera Africa, Jazeera English, BBC iyo weliba kuwo kaloo fara badan waxa ay falanqeynayaan doorashada cod iyo qofka ah ee Muqdisho ka dhacday si nabadgelyo ah ku bilaabatay, si nabadgelyaana ku dhammaatay. Waxyaabaha xiisaha badan waxaa ka mid a dad da' ah oo codaynaya. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha aadka dadka u soo jiitay hooyo xaamilo ahayd oo ku dhex dhashay mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo u taagnayd codaynta xisbiga ama ururka ay rabto. Sidoo kale waxyaabaha diiwaanka galay oo laga qoray doorashooyinkii maanta Muqdisho ka qabsoomay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Mahdi Khadar Guuleed oo ka codeeyay degmada Boondheere iyo falcelin reer Somaliland ay ka celiyeen amaba ay u jeediyeen oo ah in uusan marnaba ka codayn karin meel aan Somaliland ahayn. Hase yeeshee isagu waxa uu soo sawiray oo uu sheegay isagoo codkii dhiibanaya, waxa uuna yiri Boondheere ayaan anigu ka codaynaya. Sidoo kale waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah in la filayey in dhibaato ay dhacdo amaba dhinaca amniga wax ka soo yeeri doonaan, hase yeeshee ciidamada amniga ee dalkeena oo arintaasi ammaan ku mudan ayaa meel walba amni ka dhigay, Ilaahay ka sokow, waxaana sidaas ay Muqdisho ku gaartay guul fara badan. Muqdisho shalay waxay ahayd wararka laga tabiyaa oo warbaahinta caalamku ay ka tabinaysay mid qarax, holac, dhimasho, weerar ismiidaamina meel loo galay iyo waxyaabo lamida. Hase yeeshee maanta taas beddelkeeda waxay ku tirtirtay doorasho qof iyo cod ah, dadkiioo si nabadgelyo ah goobaha ugu dareeraya iyo weliba dhacdooyin aada u qurux badan.